Degmada Daynile oo ka mid ah degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir waxaa la aasaasay 1974-kii, sida ay ii sheegeen dadka deegaanku, oo ay degmo noqotay. Waxa ay dhacdaa galbeedka magaalada Muqdisho, waxayna xad la leedahay gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, taasoo ka dhigtay degmo isugu jirta miyi iyo magaalo. Waxayna sidoo kale xad la wadaagtaa lix degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waa mid ka mid ah degmooyinka haatan soo jiita boqolaal ka mid ah dadka u dalxiis taga degmadaasi. Shalay ayaanu booqannay degmada Daynile, halkaasi oo aanu qayb ka ahayn bulsho dalxiis u tagtay goobaha kala duwan ee ay degmadaasi ka kooban tahay. Guddoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Cali Jacfar ayaa telefishinka Horn Cable waxa uu uga warramay degmada Daynile marka laga hadlayo dhinacyada ammaanka, horumarka iyo dalxiiska, waxyaabaha ay degmooyinka kale kaga duwan tahay.
Horta taas marka aan kaga hadlo, marka koowaad waa gobolka Banaadir, haddana cirifay xigtaaho, waa degmo ka baxsan oo gees xigta magaalada. Waxay leeyihiin xuduud leeyihiin Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Dhinac waxay ka tahay miyi, xoolo dhaqatadii ay joogta, beerihii yaa ku yaalla, dhinacna magaaladii kala haysataa waa magaalada. Marka waxay isku tahay miyigii iyo magaaladii waa ayadaa kulmisa, khaasatan dadka dalxiisayaasha ah. Dhulkaas quruxda badan oo geedaha iyo doogga iyo amniga intuba ay isugu darsan yihiin oo dadka wanaagsan degan yihiin ay ku soo dhoweeyaan bay soo raaceen dadka magaalada ka yimaada. Saas awgeed ay u yimaadaan dhulkaas, maadaama ay dhulkoodii tahay hooyo oon cidna aysan ka lahayn, inay isaga dalxiisaan, isaga nastaan, maadaama ay muddo badan ay weegaba laga yaabo inay hal mar yimaadaan oo jimcaha ugu badan. Maalmaha kale waa ka kooban yihiin dadku, laakiin jimcaha ayay aad u fara badan yihiin dadku. Taasna waxaa keenaysa qof markay toddobaad shaqayso iyo magaaladii joogto inay hadda maalinkaas nasiinada ah inay ku soo qaataan dhulkan, adoon cid wax u dhibaysaa iyo cid maaragtay aysan jirinin, oo sidii nabadana ku imaanaa, si nabadana maaragtay ku aadi doona xaafadoodii.
Guddoomiye Maxamed Abuukar Cali Jacfar sidoo kalena waxa uu ka hadlay marka laga hadlayo sooyaalka dhinaca taariikheed iyo isbeddelka dhacdooyinkii kala duwanaa ay wajahaysay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Dhacdooyinka horta aad u fara badan yihiin, anugu intaasba waa taagnaayo, dadka aan meel uga baxay ma ahayn. Waxyaabihii soo marayay iyo dhibaatooyinka soo dhacayay wax hadda inta lagu koobi karo ma aha. Dhibaatooyin aad u fara badanaa soo dhacay. Waxaa noogu daray laakiin dhibaatooyinka soo dhacay oo intaas la soo marayay oo nooc walba lahaa, amba mid qabiil ha ahaado ama mid urur ha ahaado, midka dagaalkan diinta oo nimankan Shabaabka ay ummadda dhibaatada badan ugu geysteen, wax ka badan oo dhib ahoo soo maray ma jiraan. Kaasaa ugu daran. Ma dhicin weli 1000 qof oo hal mar meel ku wada dhimatay intii la soo marayay ilaa Siyaad Barre ilaa iyo 30 sano laga joogo. Intaas anigu waa taagnaa. Waxyaabaha dhaca iyo dhacdooyinka, dagaallo fara badan, dhibaatooyin fara badan, qax, wax walba waa lasoo arkay.
Marka waxaad leedahay xaaladan qaraxyada ayaa ugu xumayd wixii aad Muddooyinka kala duwan.
ugu xun waxaan arkay, haa. Haa hay.
Waa tahay, waad mahadsantahay. Imin ifafaalo noociyaad u arkaysaa Muqdisho iminka way koraysaa, intay u jirtaa baad is leedahay inay nabad buuxda noqoto?
Wallahi waxaan aaminsanahay horta hadba waa sidii loo dadaalo oo ay shacabka iyo dowladdu intuba ay u wada shaqeeyaan. Ay horta marka waxa ugu horreeya loo baahan yahay oo wax kastoo ay ka dambeeyaan waa amniga. Amniga in layska kaashado oo dadka shacabka ah iyo dowladdu si dhab ay u wada shaqeeyaan. Waxaan isleeyahay haddii si dhaba looga wada shaqeeyo muddo sanad ama labo, waan aaminsanahay inay noqon karto meesha ugu amniga badan adduunkaba marka la yidhaahdo. Waa marka loo shaqeeyo laakiin si wada jir ah oo hagar la'aan ah. Waxaa kale marka horumarrada kale marka aan dhinaceeda fiiriyo, intii soo maraysay xilliba xilli ka dambeeya waa sii wanaagsanaanaysay, waa sii socotay, horumarradu waa socdaan, oo ama xagga dhismaha ama xagga dadka ama xagga ganacsiga ama xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xilliba xilliga ka dambeeya ama dowladba dowladda ka dambeysa waxbay kusii daraysay, waxbaa sii hagaagayay. Haagana waa socdaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa adiga 2025-ka in uu waddankan uu noqon doono amni iyo meel aad u maarata qurux badan.
Daynile waa mid ka mid ah degmooyinka caanka ku noqday haatan dalxiiska, iyadoo ay bulshadu u dalxiis tagto, islamarkaana aad baraha bulshada ku arkayso quruxda iyo muuqaalada kala duwan ee deegaanka Daynile. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.